أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الحديث 18. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga xadiiska nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeenii ahaa Alarbacuun Annabawiy. Darsigan waa darsigaynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan soo gaarnay xadiiska 18aad oo kitaabkeena axaadiistiisa ka mid ah. Alxadiisu haadaa kan alxadiidu xadiis waayo xadiisku 18 ee 18. Can Abi Darin, Abidar xaggii waxaa laga wariyey, Jundubi, Jundubna ah Abidarga, Jundubkoo ibni Junaadata, Junaada inankiisa ah, wa Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiisa waxaa laga wariyey, Mucaadi ah Abi Cabdiraxmaan, Mucaadkoo ibni Jabal, radia allaahu canhumaa, labadooda Ilaahay ha ka raali noqday. Can Rasuulillaahi waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yiri: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabs, xaysumaa makaankii oo kunta aad ahaatid, wa atbic raacsii asayi'ata xumaanta alxasanata wanaag raacsii, tamxu xasanada haa sayi'ada way tiraysaa. Wa khaaliq adiga dhaqan annaasa dadka la dhaqan bikhuluqin dabeecad, khuluqaasoo xasanin oo wanaagsan. Rawaahu xadiiska Atirmidiyu, Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: saxiixun, yacni haadaa xadiiskaani xadiisun waaye, xadiiskaasoo xasanun wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, nusakda qaarkeeda dhexdii waxaaba ku sugnaa xasanun haadaa xadiiskaani xasanun weeye, xasankoo saxiixun oo saxiixa. Xadiiskan 18aad waxaa warinayo saxaabiga loogu kuniyoodo Abidar oo reer Khifaar u dhashay, magaciisana la yidhaahdo Jundub ibnu Junaada waa magacii. Abidar buu caan ku yahay, laakiin markii la fiiriyo iyo Cabdiraxmaan aabbihiisa ayaa laga wariyay, waa Mucaad ibni Jabal. Mucaad baa waxaa loogu kunyoodaa Abi Cabdiraxmaan, waa wiil asaga ugu dhalay. Labadooduba Ilaahay ha ka raali noqde. Rasuulkii Ilaahay waxay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi rasuulka: Ilaahay ka cabso, ittaqi illaaha xaysumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel walbaad ahaatid. Taqwada Ilaahay waa waajib, qofka Ilaahay inuu ka cabsado waajib weeyaan. Culimmada Ilaahay ha ka raali noqde wax badan ayna ku tacriifiyaan taqwada. Culimo qaarkoodu waxay yidhaahdeen Taqwada daabitkeeda waxa weeyaan imtisaalu awaamirillaahi wajtinaabu nawaahiih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awaamirtiisa oo la fartoomo oo la dhaqangeliyo, iyo nawaahiyada Ilaahayu laga joogo weeyaan. Awaamirtii Ilaahay oo si toos loo dhaqangeliyo, nawaahiyada Ilaahay oo si toos looga reebtoomo aa taqwa la yidhaahdaa. Wax walbou Ilaahay ku amray inaad adiga samayso, sidii Ilaahay uu ku amray waa inaad u samaysaa. Wax walbo Ilaahay ha samaynin uu ku yidhi, waxa weeyaan si markaasina kama dambaysa inaad adiga uga tagtid macnaha, oo kulliyanba aad ka tagtidba macnaha wuxuu Ilaahay kaa reebay tabaaraka wa tacaala, marba aadan falin, marba aadan ku fikirinba inaad adiga samayso oo Ilaahay kaa reebay subxaana wa taasaa taqwa la yidhaahda. Sayidinaa Cali, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa taqwada xaggeeda laga su'aalay. Markaasaa wuxuu yidhi Sayidinaa Cali, taqwada waxa weeyaanuu yidhi alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka ah oo laga cabsoodo weeyaan, waalcamalu bitanziil buu yidhi, tansiilkane lagu camal falo waa qur-aankii, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yarna lagu qanco weeyaan wey. Alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil, saasuu yidhi Sayidina Cali. Oo waxa yar oo Ilaahay uu ku qadaray inaad ku qanacdo, waxay doonaanba ha ku ahaadaane waxa ayaga. Saas weeye. Macnaha wuxuu yidhi alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Saasuu yidhi, loo diyaar garoobo rarashada maalinkeeda loo diyaar garoobo waa yowmul aakhira weeyaan. Taasaa taqwada ah buu yidhi Sayidinaa Cali. Ilaahay laga cabsado, tansiilkii Ilaahay uu soo deji lagu camalfalo, wax yar lagu qanco, yowmul raxiilna loo diyaar garoobo weeyaan. Taqwada laabidkeeda saasuu ku sheegay Sayidinaa Cali. Marka adiga meel walbad ahaato, Ilaahaygaaga ka cabso subxaanahu wa tacaala. Macnaha lama rabo fulaan inaad ka cabsooto aa la diidayaa, oo adiga aad tiraahdo shiikha ka cabsoo kale ama mucallinka ka cabsoo kale ama hooyo ama aabbo ama hebel, sidaas lama rabo. Ee Ilaahay inaad ooga cabsataa la doonayaa tabaaraka wa tacaala. Wax walba adiga aad suubinaysid weeyaan, wax walbaad ku qoolaysid waa qofka mar walba cabsi Ilaahay hadday ku jirtane, waxaa ka laasimayso waxyaalaha xunxun marba inuusan ku dhiiranin, haye usanba ku dhiiranin.
Wa atbici sayi'ata alxasanata buu yidhi. Haddii adiga xumaan kaa dhacdo, xumaantaasi waxaad raacsaysaa wanaag raacsii, xasanada sayi'ada waxa weeye way tiraysaa. Bini'aadanka waxaa la yidhaahdaa haddii uu dambaabo, waxa weeyaan qalbigiisa wuu madoowanayaa layidhi. Marka haddii qofka uu dambaabo oo qalbigiisa uu wasaqoobo, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa wax walbane xal buu u yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka haddii uu dambaabo, xalkiisa waxa weeyaan inuu istikfaar la yimaado ayaa daawo u ah. Ina Allaha lam yadac daa'an ilaa walahu dawaa, waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha lam yadac, Ilaahay ma uusan dejinin, daa'an cudur, ilaa haddii uu dejiyeyba Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxa weeyaan daawo Ilaahay u yeelay tabaaraka wa tacaala. Marka dunuubta waxa weeyaan daawadeedana inaad adiga istikfaar la imaatid waa. Qofaad adiga qadaftay, aad wax ka sheegtay, aad aflagaadaysay, inaad cafis iyo dhaafid yacni aad weydiisato waa, aad weydiisato waa. Ilaahayna waa kuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala dembigaaga marba haddii adiga aad ka soo laabato. Ina Allaha liman taaba, ina Allaha lagafaarun dhirwa, ina Allaha lagafaarun liman taaba wa aamana weeye. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan qofkiiba towba keeno. Ya waatii xadiisku ku lahaa nabiga calayhi salaam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofkii dembigiisa ka towba keeno wuxuu la tooyahay qofanba dembaabin uu la tooyahay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka sayi-a hadday kaa dhacda adiga, wanaag laymaa, wanaaggaasi sayi-ada waxa weeyaan waa tiraya ah. Nabiga xadiis baa wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fadalikum lmu'min buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninkii wanaag sameeyo, wanaaggaasi uu sameeyo ku farxa, haddii shay xumaan uu sameeyo, xumaanta uu sameeyeyna ka murga, kiinaasaa mu'min ah buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadkana la dhaqan dabeecad wanaagsan adiga kula dhaqan buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Dadka waxaa la doonayaa inaad adiga si wanaagsan aad la dhaqanto, aad adiga la mucaamalooto. Lama rabo qof qalafsan inaad adiga noqoto oo qof la heshiinayaba uusan jirinin, taasaa la diidaya. Waxaa la doonayaa bay-ada aad adiga iyo bulshadaad ku dhex jirto si wanaagsan inaad kula dhaqantaa la doonayaa, oo lagaa nabad galo, oo adiga aadan noqonin weji macbuus aadan noqonin weeya. Qofka ninka oo weji macbuuska ah ma aha qof ammaanan ma aha. Marka xusnul khuluqa waxaa ka mid ah qofka inuu ahaado nin dhool caddeyn badan, nin inag noocuu yahaba inuu dhool caddeyn badnaado, wejigiisa mar walba uu furfuran yahay oo weji macbuus uunan ahayn ayaa ka mid ah. Qof walba soo dhaweynaya. Nabiga xadiis wuxuu ku yidhi calayhi salaam: maa min shayin yuudacu fi lmiisaani afqala Min xusni lkhuluqi, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Shay ma jiro, buu yidhi, yaa shay ma jiro, buu yidhi nabiga calayhi salaam, oo miisaanka haddii la saaro xusnulkhuluqa ka culeys badan. Macnaa dabeecadda wanaagsan waxyaalaha qofka miisaankiisa xataa cuslaynayay ka mid tahay waa muujadiidu. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaam: wa ina saaxiba xusnilkhuluqi la yablugu darajata saaxibi salaati wasawm, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ninka dabeecada wanaagsan u saaxiibka ah wuxuu gaarayaa nin salaad badan iyo nin soom badan derajadiisoo kale ayuu gaaraya, buu qiyaamo maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaleente nabiga waatii uu ku lahaa calayhi salaam, yacni khiyaarukum axsanukum akhlaaqan, waatina uu lahaa calayhi salaam. Kuwiina idinku doorka ah waa kuwiina idinku akhlaaqda wanaagsan weeyi, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu ahaado mar walba nin dabeecad wanaagsan aad bay u fiicnaasho badan tahay. Waa xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista jawaamiculkelimka loo yaqaano ayuu ka mid yahay. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyay Tirmidiyu ayaa wariyay. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiisun haadaa kana xadiisun weeye, xadiiskoo xasanun. Wa fii bacdi nusakhi waxaaba ku sugnaaday xasanun saxiixunaa ku sugnaaday weeye. Haadaa kana xadiisun weeyaan, xadiiskoo xasanun, xadiiskoo saxiixun weeyaan, saasaa la yidhaha. Alxadiid ataasic cashar, xadiidka 19aad. Alxadiisu haadaa kana alxadiisu xadiisu xadiisku ataasic cashar ee 19. Can Abilcabaas, Cabaas aabihiisa xaggii waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ah Cabdillaahi wa Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, ilaaha ka raali noqde. Nabigu wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay, buu yidhi, khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisiyaan ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yowman fii yowmin, maalin dhexdii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, innii aniga ucallimuka, waxaan ku baraa, kalimaatin, kelimooyinan ku baraa. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay ha ku xifdiye. Ixfadillaaha, Ilaahay xifdi, tajid, aad heshiideehu Ilaahay, tujaahaka, hortaa. Idaa waqtigii sa'alta, adiga aad su'aalanayso, fas'alillaaha, Ilaahay su'aalo. Waidastacanta, haddii aad kaalmo dalbaysid, fastacin billaahi, Ilaahay ka kaalmo dalab. Waclam, ogow oo maankaaga ku hay, anna al ummata, ummadda, laba ijtamacat, ummadda, calaa an yanfacuu, ummadda, ka adiga, bishiinii kugu anfacaan hadday u wada kulmaan, lam yanfacuu, ummadda, ka adiga kuguma anfacayaan, ilaa bishayin mooyaan, shay waqad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay, laka, adiga uu kuu qadaray. Wa in ijtamacuu, ummadda hadday wada kulmaan, calaa an yaduruu, ummadda, ka adiga inay ku dhibaan hadday u wada kulmaan, bishayin ay kugu dhibaan, jilibka waayaan male, lam yaduruuka, ummadda kuma dhibaayaan, ilaa bishayin, shay mooyaane, shaygu qad katabahu, shayga Allaahu Ilaahay, calayka, korkaaga uu ku qadaray. Ruficatil aqlaamu, qalamadii waa la kor yeelay. Wajafati suxufu, xaanshayaashiina waa ay engegeen.
Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu a wariyey. Waqaala Tirmidi, wuxuu yidhi: haadaa xadiiskaani xadiisun weeyaan, xadiiskoo xasanun, xadiiskoo saxiixun. Amarsi control. Wa fii riwaayatin, waxaaba ku qornaa riwaayadoo geeri Tirmidiyi, Tirmidi geerkiisa u sugnaatay: ixfadillaaha, Ilaahay xifda, tajidhu, Ilaahay, amaamaka, hortaada aad ka helaysaa. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi, aqoonso, fi raqaa'i, barwaaqada dhexdeeda aqoonso, yacrif Ilaahay ka adiga fi shiddati, shiddada dhexdeeduu kugu aqoonsanaya. Waclam, adiga ogow oo maankaaga ku haay, annamaa maladiigii aqda'a maaga ka adiga ku gefa, lam yakun, maaga ma aha, liyusiiba maaga ka adiga mid ku asiibaaya ma ah. Wamaa maladiigii asaaba maaga ka adiga ku asiibo, lam yakun maaga liyuqdi'a maaga ka adiga mid ku gefaaya ma ah. Waclam, adiga ogow oo maankaaga ku hay oo ka warqab, anna nasra, nasriga, maca sabri, sabar miciisa inuu ahaaday adiga ogow. Wa anna alfaraja, farajka, macal karbi, kurbada maceeda inuu ahaaday ogow. Wa anna maca alcusri, culayski miciisa, yusrun, fudeed ayaa ahaaday, buuri Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waxaa warinayo Cabdullaahi Ibnu Cabbaas aa warinayay. Waxaa loogu naanaysaa Abilcabaas aa loogu naanaysaa, magaciisana waa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas. Saxaabada kuwoodii yaryar ayuu ka mid ahaa Cabdullah. Waxa weeyaan xabru haadihi al ummati weeyaan, ummaddan Muxamediyada caalimkeeda weeyaan Cabdullah. Waxaa loo yidhi: bima adragta alcilma, aa loo yidhi Cabdullaahi maalin, cilmiga maxad adiga ku haleeshay, aa loo yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: cilmiga waxaan ku haleelay bilisaanin sa'uulin wa qalbin caquulin, buu yidhi. Carab su'aal badan iyo qalbi caqli leh ayaan cilmiga ku wiileeyey, buu yidhi. Nabigaa u duceeyey calayhi salaam, Ilaahay inuu diinta faham siiyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Ducadii nabiga ayaa u dhalatay. Wuxuu noqdayba marka ummaddan Muxamediyada caalimkeeda ayuu noqday. Tafsiirka ayaa saxaabada nabiga ay asaga xaggiisa ka soo doonin jireen, waxayna markaasina dhihi jireen: waaba qaamuuskii Qur-aanka Cabdullah bnu Cabbaas, saasay dhihi jireen. Qaamuusul Qur-aan weeye bay dhihi jireen. Saxaabada kuwooda yaryarna waa uu ka mid ahaa, sikaaru saxaaba ayuuna ka mid ahaa asaga iyo Anas iyo Bisaciidin Alqudriy, saasu weeya, iyo Sacd Ibnu Sacd Asaacidi iyo kuwii yaryar ay ka mid ahay. Cabdullah bn Cabbaas wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay, buu yidhi, rasuulka gadaashiisiyan ahaa maalin oo daabadda rasuulka gadaasheedan saarnaayo, ani rasuulka daabad isla saarnayn, uu yidhi. Macnaa rasuulka markaasaa wuxuu yidhi: wiilow, aniga waxaan ku barayaa kelimaadan ku barayaa, buu yidhi. Ilaahay adiga xifdi, buu yidhi. Ilaahay ha ku xifdiye. Ilaahay waxaa lagu xifdinayaa Awaamirtiisi yaa la dhaqangelina, nawaahiyadiisi yaa laga jooga, waajibaadkii uu ku amrayna waa lala imaanaya, manhiyaadka uu kaa reebayna waa laga reebtoomaya. Salaadiiad la imaanaysaa, xajkii, soonkii, arkaantii shanta aheed baad la imaanaysaa. Ilaahay marka adiga wuu ku xifdinayaa tabaaraka wa tacaalaa. Wax walbo adiga ku dhiwaayo uu Ilaahay kaa xifdinaya tabaaraka wa tacaala, ee xawaastaada kul Ilaahay wuu ku xifdinayaa. Adigii Ilaahay xifdi, tajidhu Ilaahay waad helaysaa, tujaahaka hortaadad ka helaysaa buu yiri. Ilaahay xifdiyo, Ilaahay hortaadad ka helaysaa. Taabiciga la yidhaahdo Saciid ibnu Jubeer maalin maalmaha ka mid ah waa uu dukanayay, wiilkiisaa markaa asaga la dukanaya. Salaadiyuu dheereeyey, marka salaaddii ayuu dheereeyey, wiilkiisana waa la taagan yahay. Salaadda markii laga baxayaa wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, salaadda aniga waan dheereeyey buu yidhi, salaadaydana waan xifdiyey adiga daraaddaada, inuu Ilaahay ku hagaajiyo ku xifdiyo daraaddeed. Saciid ibnu Jubeerna waa taabiciinta kuwooda akaabirta ayuu ka mid yahay. Salaadu iyo daacaadka Ilaahay oo la wanaajiyo oo la xifdiyo sidii loogu talagalay loo xifdiyo, qofka asagan Ilaahay ayaa xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Asaga Ilaaha xifdinaya maalkiisa, Ilaaha xifdinaya carruurtiisa, xaasaskiisa, Ilaaha u xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Ilaan asiga berigiisii hore waxa weeyaan cibaadada Ilaahay xifdiyey, aljazaa'u min jinsi alcamal weeyo, kamaa tadiinu tudaanu weeyaano, sad adiga ka din yeelata baa adin lagula dhaqmaayo. Ilaaha xifdinaya. Marka waxay sheegaan qiso ayaa dhacday oo markaasna dadkii wan wanaagsanaa waxa weeyaan kutubtooda ay ku qoraan oo ayaga sheegaan nin markaasina xoololey ahaa oo xoolo raaci jiray ayaa marka asigoo marka ereygiisa raacayo wakhtigii salaadda ayaa la gaaray. Markaasaa waa uu weyse qaatay, salaaddiisii buu galay. Marka salaaddiisiiyuu yacni uu xifdiyey. Markaasaa xoolihii waxaa u yimid bahalkan di'biga la yidhaahdo, waraawaha ayaa u yimid. Meeshana meel bahalo badan ayay ahayd. Di'bigii markii erigii yuu soo dhex galay, waa iska dhex taagan yahay, wax uu ku suubinaya maba lahaba, wax uu ku suubinaya ma lahano, kor buu ka dhoorayaa, uu ka ilaalinayaa. Waa waraawihii. Ninkii qowsaarka ahaana salaadii iskaga dhex maashoonaya. Nimaa meesha soo maray marka dariiqa, wuxuu arkay erigan iyo markaasina di'bigaanoo isdhex jooga oo di'biga eriga uusanna dhibaynin. Waa yaabay marka. Ninkii salaadda markuu ka baxay ayaa wuxuu weydiiyey, war wuxuu yidhi, see waaye buu yidhi, eriga iyo bahalkan iyayga goormay heshiiyeen buu yidhi. Waraabahaano eriskiga dhex jiro kor ka ilaalinayo oo aanba halaagaynin aan dilaynin, goormay heshiiyeen buu yidhi. Ninkii salaadda ku jiray markuu salaadda faaruqo buu weydiina oo qowsaarka ah. Markaasaa qowsaarka nin caalim buu ahay, wuxuu yidhi, xoolaha raaciga raacayay markuu wanaajiyey cibaadada Ilaahay ayaa di'bi iyo qanamta ay wada heshiiyeen buu yidhi. Marka saas weeyaano, haddii salaadaada aad xifdiso, soonkaaga aad xifdiso, cibaadaadka waajibka Ilaahay uu kugu waajibo haddaad xifdiso, adin Ilaaha ku xifdinayo indhahaaga, xawaastaada, jirkaaga, maalkaaga, carruurtaada, Ilaaha kuu xifdinaya tabaaraka wa tacaala. Saasaa la yidhaahdaa. Imaamkan la yidhaahdo Alqaadi, yacni Abulbayid, waxaa la yidhi wuxuu noolaaday 160 sano oo kale ayuu noolaaday la yidhaahdaa. Kutubta way qoraan. Wa maca daalika 160 sano oo kale asigoo noolaaday, wax markaasina xawaastiisi iyo dareemihiisi iyo markaasina wax iska beddelay ma uusan jirinanaa la yidhi. Indhihiisa nuurkooda, ilkihiisii, waxa weeyaan timihiisii, jirkiisa xooggiisii, lafihiisa, wax iska beddel malaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi markii laga weydiiyey, see waa la yidhi, 160 sanad ku jirta jownaatana waa tahay, see wax u jiraan? Markaasaa wuxuu yidhi, markii aniga an yaraa buu yidhi, ayaan xibnihiygu aan xifdiyey, macsiyada Ilaahay ayaan ka xifdiyey xibnaheyga. Markii aniga aan weynaadayna Ilaaha i xifdiyey buuraanine. Indhahayga nuurka isbeddelnuu ku yimaado, timahayga isbeddelnay ku yimaadaan, carabka isbeddelnuu ku imaado, ilkahayna isbeddel ku yimaadeen, Ilaahayaa ka xifdiyey buu yidhi. Markii aan yaraayaa marka aniga ayaan xibnahayga macaasida Ilaahay aan ka xifdiy. Sidaas weeyaano qofka marka haddii macsiyada Ilaahay uu ka dhoorsado, asigana Ilaaha dhooraya subxaanahu wa tacaala. Haddii adiga aad su'aalanaysid buu yidhi, adiga Ilaahay su'aalo. Haddaad adiga kaalma dalbaysidna, Ilaahay ka kaalma dalab. Waxaad ogaataa ummadda gedigooda hadday wada kulmaan inay wax kugu anfacaan, waxba kuguma anfici karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qadari la ay kugu anfici karaan mooyaan. Hadday gedigooda wada kulmaanoo inay ku dhibaan ay u wada kulmaanoo shay ay kugu dhibaanne, waxay kugu dhibi karaan ma lahan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qadirlay kugu dhibi karaan. Saasuu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aqlaamtii waa la kor yeelay oo wax lagu qoraay, suxuftiinana way engegtaye, warqaddii la qorayay qadda lagu qoraayana waa ay engegtay. Xadiiska marka Tirmidiyaa warinayo waa xadiisun xasanun saxiixun uu yidhi. Riwaayo kale oo Tirmidi geerkiisa u sugnaatay waxay tilmaamaysay inuu yidhi Nabiga, adiga Ilaahay xifdi, Ilaahay adiga hortaadaad ka helaysaa. Adiga Ilaahay aqoonso markaad barwaaqaysan tahay, aad caafimaadka qabto, ood faraxsan tahay, Ilaahay aqoonso. Ilaahayna marka waxa weeyaan markaad adiga shidada iyo dhibaatada iyo barbaleenka kurbada aad ku sugan tahay, Ilaahay waa kuu gargaaraa tabaaraka wa tacaala. Adiga waxaad dhowaataa wixii adiga ku gefa berigii horeba ma ahaynba inuu adiga ku asii waayo. Wixii adiga ku asiibo, shar iyo kheyr waxay ka ahaadaanba, ma ahaynin wax ku seegaya ma aysan ahayn. Kolleyta iyo kolleyta wixii adiga laguu khadray oo Ilaahay uu kuu diiwaangeli way ku soo gaarayaa. Wixii laguu khadrin aan lagu diiwaan gelininne kuma soo gaarayaa. Dhaawacaa ku soo gaaray, lug baa kaa jabtay, ama wax la macnaa ku gaaray, ama maal baa kaa dayacmay, ama xoolihiyaa kaa dhumay, ama gurigiyaa kaa, waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay kuu qadray waa. Haddii Ilaahay uusan kuu qadri lahayn, kuma soo gaareen waxaas. Haddii waxba uusan ku soo gaarinne, berigii horeetaba lagumaba qadrinba. Waxaad ogaataa gargaarka sabarka miciisuu ahaaday. Haddaad sabarto, waxa weeyaan gargaarka waad helaysaa. Farajka kurbada maceedu u ahaaday. Faraj waxaa ka horeeyo inaad kurbooto, aad dhibaatooto ayaa ka horeeyo, kadib baa marka farajka u imaanaya. Culayska miciisana fudeed ayaa ahaaday. Fudeedka waxaa ka horeeya culays, inaad cuslaato, dhibaatooto, aad dhibaatooyin kala duwan aad marto, kadib ayaa markaasna fudeedku u aaday buri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa inna maca alcusri yusran, waatanu Ilaahay Qur-aanka uu kuley tabaaraka wa tacaala. Alxadiidu alcishruun hada, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.